Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, wanaagga iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa oo uu daba socdaa waa muuqaaladeennii aynu ku kobcinaynay, isla markaana aynu uga jawaabaynay dadka ay ku habsatay ama ku dhacay caadada aadka u foosha xun ee sigada, ee ay ku reebtay raadka iyo dhibaatada iyo taasiirka markaa impactiga aadka u xanuunka badan ee weli jidhkoodu lasii daltabyaysanayo, hadday noqoto dhinaca aragga iyo inay timaha ka daadiso iyo awooddii jidhkaee guduhu inay yaraato, inuu dhiiggii caddaa markaa uu awooddiisii iyo xajmigii iyo intii uu leekaa uu hoos uga dhaco. Ayaa qaybtanina waxay tahay qayb daba socota dadka iyagana runtii psychologically warwarkuugu dhaco, oo balwadani waxay ka qayb qaadataa qofku inuu warwaro, cabsiya ay ku dhacdo, ay markaa qofkii markuu ficilkan iyo waxyaabaha noocaasa ku tallaabsado xataa mustaqbalkiisa dambe uu ka warwaro: ubad ma dhalaysaa, reer ma yeelanaysaa, adduun qof caadiya ma noqonaysaa? Dhibaatooyinka noocaasa ayaa qayb waxay ka yihiin inay ay balwaddaasi astaamaha ay sababto ama calaamadaha dadka ay ku reebta ayay qayb ka yihiin. Muuqaalkani waxa uu ka qayb qaadanayaa qaabkii loo kobcin lahaa neutrophiliska iyo markaa nerveska, fariinsidayaasha dhinaca maskaxda firinfircooneeya, qudaarta u fiican. Yacni maskaxdeennu waxa waraabiyo dhiig, inta badan waxay u baahan tahay energy badan. Qaybtaa qaybta kobcisaa ee qudaarta inagala habboon ayaynu ku soo bandhigaynaa muuqaalka. Haddaba dadku ay dhibaatadaasu ku dhacday ee dhinaca maskaxda caajiska ka dareemaya, ee firfircoonan la-aanta dareemaya, ee dareemaya fikir iyo warwar iyo walbahaar inuu ku jiro maskaxdooda, raadkaasuna uu yahay raadkii ay ku reebtay sigadu, markay joojiyeen, ka toobad keeneen ee ay ka murugoonayaan dhibaatada iyo aafadaa ku dhacday, ayaa waxaynu u tilmaamaynaa qaabkii loo nafaqayn lahaa maskaxda, awooddii la siin lahaa iyo qulqulka dhiigga, gaar ahaan nooca cad, sidii sare loogu qaadi lahaa ee loo kobcin lahaa. Qudaartan baynu markaa u baahannahay inaynu soo qaadana afakaadhe. Afakaadhuhu wuxuu ka mid yahay qudaarta ugu sarreysa ee markaa nutritiouska, ee faa'iidada leh, ee markaa multivitaminiska leh, ee multimineralska leh, ee compoundyada kala duwan leh, ee potassium leh, ee vitamin A iyo vitamin C leh, ee qofku uu ka helayo awood iyo tamar aad u badan. Inuu isticmaalo waa muhim. Qudaarta kale ee dabcan iyadana aynu ku soo bandhigaynaa ee muhiimadda aadka u fiican waxa weeyaan timirta inuu juice ka dhigto. Timirta inta uu lafta ka saaro inuu radiyo, kadibna uu shiido, uu cabitaan ka dhigta, aad bay u anfici doontaa. Cananaaska ayaa isaguna waxa uu yahay qudaarta vital ama vital lineska ku jira marka laga hadlayo nutritional credentialska ay leeyihiin qudaartu, ayaa isaguna uu lineka ugu sarreeya ku jiraa. Kaana in la qaato, la isticmaalo, oo qofku haddii maskaxda uu ka dareemayo inay cidhiidhi ku jirto, shaqadeedii aanay gudanayn, isla markaa firfircoonidii maskaxda iyo shaqadii maskaxdu ay hoos u dhacayso, oo qofku diiqad iyo walwal iyo walbahaar ku nool yahay, inuu timirta aada u qaato. Timirtu waxa ay leedahay mineraallo muhima iyo faytamiino muhima, waxaana u fiican tahay qulqulka iyo dareeraha waraabiya guud ahaan jidhkeena ee shidaalka u ah ayay u fiican tahay. Strawberryga qofka helayaa ayaa isaguna waxa uu ku jiraa qudaarta ugu sarreysa ee ka qayb qaadata nafaqaynta, awoodeynta, tamarsiinta, tayasiinta, firfircoonida guud ahaan jidhka, gaar ahaan organiska iyo nudayaasha inoo qaada inay fariinsidayaasha waraabiya, qeybta nerveska iyo neuronska ka qayb qaata. Neutrophilskeenana way kobcisaa, qeybta dhiigga cad oo sare ayuu u qaadaa. Taana inay qaataan dadka ay dhibaatadaasi soo gaadhay, firfircooni bay helayaan, tamar bay helayaan, awood bay helayaan. Waxa kaloo u bannaan inay isku shiidan karaan, inay timirta iyo afagaadhaha isku shiidan karaan, in strawberryga iyo afagaadhaha isku shiidan karaan. Waxa u shardiyahun.
Inay organic yihiin oo ay dabeeci yihiin oo wax markaa qualitygoodu fiican tahay yihiin oo aan lagu samaynin markaas in pesticides fara badan aan lagu samaynin ama waxyaabaha sunta lagaga laayo dhirta aan lagu badin. Dabcan marka lagu laayo, waxaa jira sunta qaar aada u khatar badan oo galka sare ee qudaarta mararka qaar ka gudbi karta, laakiin taasi ma dhacdo mana badna. Iyo inay markaa aan la bacrimin oo aan si bacriso aan loo soo saarin ee wakhtigeedii caadiga ahayo si dabeeciya ay u soo baxeen. Taasina iyaduna waa qodobka labaad. Inay markaas ay yihiin fresh oo ay soo goyeen xilligaas oo aanay qaayisin ama aanay dharin ama wakhtigoodii aanay dhaafin. Intaa haddii laga ay ka baxdo shuruudahaas, ay dabeeci yihiin, waa isku shiidan kartaa. Cabitaankoodu subaxa hore ama salaada hore ayuu fiican yahay. Xilliga habeenkii iyo maalintiina qofku waa uu qaadan karaa, any time of the day, maalin kasta, xilli kastoo maalinta ka mida qofku aad buu qaadan karaa. Qofku inuu isku dayo inuu xarakaad sameeyo oo ordo oo jimicsi sameeyo oo maskaxda u sameeyo schedule. Maskaxdu inta badan waxay ku shaqeysaa programming. Inuu isagu programiyo oo activity samaysto oo iska saaro waxyaabaha inta badan uu ka qoomameynayo. Qoomamaynta faraha badani qofka way la hadhaa, laakiin inuu kasii socdo maadaama uu joojiyey, ka toobad keenay, isla markaa inuu qoomo marka uu xasuusto ka qoomamee, laakiin wax kula sii hadho oo yidhaahdo noloshaadii iyo naftaadii baad baabiisay aanay noqon. Intaas ayaynu ku soo uruurinaynaa. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.